War ninkii Trump ahaa oo dhintay, nimankii waxay la soo istaageen calanka. Waxaanu hoos ugu dhignay waxay ahayd ciyaal iskuulkii la galay oo lagu dilay Minneapolis. Trumpna golof buuba ciyaarayaa oo u ballansan yahay.
Please, waan ku baryaa, isdeji, isdeji. Maha ciishoon, bal horta isdeji.
Waraxmatullahi barakaatu. Waxaan ahay ninka masaajidka jooga, muhiim mas-uulka ahay. Waa dhibanahay, dhibaato weynaan lagu hayaa masaajidkan. 10 sanaan jooga, saddex maraan dacwooday, wax waa lii qaban waayey. Walaalayaalow, waa inaan wax lii qabtaa, waa inaan wax lii qabto bis khalaasaan rabo. Waan lii dili, waan lii xabaday, wax waa lii qaban waayey. Waa in lii qabtaa dadkan, waa in lii qabtaa dadkan bas.
Ninkii uu ka dacwoonayana la soo xiray oo saldhigga ku xiran oo sharciga in la horgeeyo oo heer maxkamad, haddii uu cafinaayana la daayo, haddii uu maxkamad la koraayana diyaar loogu yahayo saldhiggii kiiskiisii yaal. In gabar ay ka duubto wadaadka xaafaddiisa inta ugu tagtay dhahday TikTok TikToka ku kacsanaa, waxaas wax wanaagsan ma ahan. Inay waddadan oo kale timaado ee TikToka ku kacsatay duubato, waddooyinka kaloo qorxoonna ee duubato, bulshadana ee been u sheegin iyo ummadda Soomaaliyeedna waa gaarsiinaa. Iyadana waa gabar qaldan. Idinka gabdhaha halka jooga waxaa idingala rabaa inaad TikTok samaysataan, inaad waxaasoo kale ka fal celisiin oo dhahdiin waa been.
Bismillaah, salaamullaahi calaykum. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idilahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idiin tahay. Salliga nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaad hadday idiin tahay soo tukada, kadibna isu keenkeena. Allah ayaa mahad leh, mahadaan la soo koobi karin oo ka mugay miisaan weyn dunida dhammaanteed. Barnaamijka waxaa idiin daadiinaya anigoo walaalkiin Cimraan Maxamed Yara ah. Intaa kadib, ninkii Trump ah geeridiisa waa la xaqiijiyey. Ilaa iyo shalay waa tii laysla lahaa oo laysla dhex meeraysanayey. Xaaladii xaalad ka bedelan baa, sababta oo ah waxaaba soo istaagay Kongareskii dad ka mida, waxay taagan yihiin ma dhiman, calankana sababtaan u dejinay waxay ahayd dhibaatada ka dhacday Minneapolis. Trumpna waa nool yahay, ma dhiman, ma dhiman, waa nool yahay bay dheheen. Wuxuuna weliba u ballansan yahay ciyaar kubadda saa dadka taajiriinta mid ay ciyaaraanoo jag la siiyo. Dadku waa iska wada ciyaaraan, laakiin inta badan waxaa ku caan ah dadka tujaarta ah. Bahashaasay dhag siiyaan kubadda golf baa la yidhaahdaa, waa la laadaa, lug laguma laade, gacan baasaa loogu dhuftaayo lagu tuuraa. Kuushaa yar buu ciyaarayaa oo ka ballansan yahay baa la yidhi. Nasniin buuna odaygu ku jiray, wax xanuunah iyo wax uu qabo iyo midna ma jirto. Dad naxash sameeyey oo meydkiisii iyo adduunyo saa u wadayna iyagana waa jiraan. Waayahay, si kasta ha ahaatee xaaladda Trump halkaas ayay ku dambeysay. Marka koowaad waxaan ku bilaabaynaa wax la yaab la aan arkay. Qof baa wax wanaagsan ka hadlaya, si sharaf la u hadlaya, si qiimi la u hadlaya, wanaag samaynaya. AI baa laga samaynaya. Inta laga sameeyo hadda ninkii laftigiisii oo hadlaya maaha, laakiin daawada.
Ugu yaraan haddaan keligan dagaalka galno, kursi kastoo Mareexaan waa inaan annaku xoog ku qaadanaa. Wallaahi bilaahi tollah, inaysan caqli kale inaan jirinaan ku dhahay. Waa inaan ku qaadanaa xoog kursiga Mareexaan oona haysana annaku ilaa dowlad kale haddana laisku bedelo. Hadday labadooda saddex waa leeyihin, tol iyo daday leeyihiin. Marka waxa gameka loo dhelaa waa reer Muqdisho. Gamekiina haddaan ku jirnaa annakuna. Horaan dad u dirnay, Maraykanaan dirnay, Etoobiyaanaan dirnay, Al-Shabaabaan dirnay. Waa fahamta malayna. Wallaahi bilah talaa, Farmaajo inuusan wii qaadanin waxaa sharad iga ah. Intii la doono lacag dhigi karaa, Farmaajo inuusan iidda madaxtooye ku gaarin.
Ninkan marka, ninkan hadda codkan waxaa laga dhigayaa cod xilligii Farmaajo uu ku hanjabayey. Xilligaa Farmaajo ninkani Finland buu shirkado waaweyn ku leeyahay, Finland buu joogaa, guryo badan ku leeyahay. Waa nin ganacsada ah, la yaqaan, dowladda Finland sharaf weyn ka soo hooyey, qiimo badan ka soo hooyey, dadka Soomaaliyeed u horseeday magac iyo sumcad. Inaysan dadka Soomaaliyeed dad bilaa shaqa ah iska fadhiya oo aan shaqaysan oo cayr qaata inaysan ahayn buu muujiyey. Waa ninka keliya oo aan isagoon siyaasi ahayn baarlamaanka Finland inta u yeereen go'aan isagu hadal uu afkiisa ka yidhi ay go'aan ka dhigteen oo baarlamaanka Finland la geliyey wey. Ninkii noocaas ahaa telefishinka waraystay, nin Aweys la yidhaahdaa waraystay, arrimuu ka hadlay wanaagsan Wuxuu eedeeyey dowladda musuq maasuq iyo arrimo noocaasa, waxyaabuhu adigu uun eedaha uu dalka Soomaaliya iyo dhibaatada uu ka sheegay, maadaama uu keenay shirkado waaweyn oo Finlandays ah oo uu rabay inuu hormariyo oo ka hormariyo dalka, maadaama uu rabay xafiis kasta waxa ka soo horeeya nin uu tan dowladda xagga iska dhigo, keen bixi, waxaan bixi. Marka ninkan waxyaabo badan oo arrimahaasi ku jiraan, guurka Soomaalida, waxyaabo saas ka hadlay, gabdhaha Soomaaliyeed, meelo badan buu ka hadlay. Ninkii cadow buu yeeshayba, cadow buu yeeshay. Waana shaqsiga keliyaan aaminsanahay oo u baahan in laga faa'iido wax, in wax laga faa'iido. Ragga qurba joogta oo qurbaha ka soo laabtay waa badan yihiin oo wax faa'iideynaya, laakiin ninkan oo kale iyo si gaara dadka u baahan in wax looga faa'iidaysto ku jira. Isla markiiba waxaa la soo saaray, maadaama uu ka soo jeedo beelaha adugu uun Muqdisho aageeda dega uu ka soo jeedo ama Hawiye a idhaahdo, Farmaajo inuu caayayo oo uu berigii fiilada lahaa ka soo bax, gacan baan kaga soo saaraynaa, Etoobiyaan baan la hadalay, kanaan la hadalay, cid kastaan la hadalay, arrimo noocaas oo been abuura. Waa AI baa la yidhahdaa farsamadan. Intaa haddaynu ninkaa uga gudubno, bal halkan ila
Kaaran degan oo TikTokyada waxay soo dhigto waxaan munaasab ahayn, sidaa ogtihiin. Wadaad Khaliife oo saldhigga u dacwado dhibana ah oo saldhiggii baahidiisa ka jawaabay, ninkii oo ka dacwoonayana lasoo xiray oo saldhigga ku xiran, oo sharciga in la horgeeyo oo heer maxkamad, haddii uu cafinaayana la daayo, haddii uu maxkamad la koraayana diyaar loogu yahayo saldhiggii kiiskiisi yaal. In gabar ay ka duubto wadaadka xaafadiisa inta ugu tagtay dhahda TikToka ku kacsanaa, waxaas wax wanaagsan ma ahan. Inay waddadan oo kale timaado ee TikToka ku kacsatay duubato, waddooyinka kaloo qurxoonna ee duubato, bulshadana ee been u sheegay, ummadda Soomaaliyeedna waa gaarsiinaa. Iyadana waa gabar qaldan. Idinka gabdhaha halka jooga waxaa idingala rabaa inaad TikTok samaysataan, inaad waxaasoo kale ka falcelisiin oo dhahdiin waa been, degmada horumara ka socda.
Warinkan horta dhowr arrimood baan ka hadlaynaa. Horta ninkan miskiinka ah warkiisa weydiin sii daynaya, isaga laftigiisu waa nin cabanaya, waa nin masaajidkiisii iyo gurigiisii, dhulkii meeshii laga gubay, waa nin ooyaya, waa nin qabiil baa laygu ciilay taagan, Ilaahay baan ku reebay buu taagan yahay. Waa nin noocaasa oo cabanaya bay gabadhani soo duubtay, ummadda Soomaaliyeed bay la wadaagtay. Markay la wadaagtay kadib maxaa dhacay? Waxa dhacay guddoomiyihii degmada hadlaya, sidaad maqlaysaan. Waxa isaga marka kala weyn oo aad iyo aad ugala weyn 100% wax kale maaha, isaga waxa kala weyn gabadhaa TikToka soo duubtay oo soo gelisay muuqaalka. Hadda ninkan markii ay soo gelisay baana ummaddu aragtay, waa laga falceliyey. Falcelin, cid la dagaalantay ma jirto, cid dowladda cayday ma jirto, cid ma garanaysaaye, laakiin waa la soo qaatay. Ninkan xaqdaraa lagu samaynayaa, waa kan bababo adigu un waa laga falceliyey. Aad baa Soomaalidu uga falcelisay. Wuxuuba taagan yahayba gabdha ilaa dadkan day, dadka TikToka taagan oo dowladda gardarrada ugu helinaya waa ninkan oo kale, iyo daday lacag siiyeen iyo daday usoo ma garanaysaa. Bal hadda wuu kicinaya, wuxuu leeyahay waxaa laydinka rabaa inaad TikTokiina gashaan, inaad tirahdaan waxaas waa been. Afkiisu wuxuu ka caddaynayaa day, afkiisa, bal hadalkiisa u fiirso, afkiisu wuxuu ka caddaynayaa gabadhaasi in ay odaygaa duubtay, in odayga la dulmiyey. Hadalka weydiin sii daynaya, in odayga la dulmiyey, in dhibaato lagu sameeyey, in ninkii la xiray. Haddana wuxuu leeyahay been bay faafinaysaa, hadla oo waxaad tidhahdaan waa been, ninkiina waa la xiray buu yidhi, oo ninkii waa xiran yahay oo xabsigii ku jira oo waajibkiisa laga gudanaya buu leeyahay. Ninkii dhibaatada ku sameeyey, dadkii waxaa ku sameeyey waa xiran yihiin buu taagan yahay, oo dowladdu gacan bir ay ku qabatay. Haddana wuxuu leeyahay beeniya, beeniyuu taagan yahay. Sheekadii Soomaaliya oo dhan marka waa wada gaartay. Awal meelo khaasa, Puntland oo kale khaas baa ku ahayd awal, laakiin hadda waa wada gaartay. Puntland baa dabeecad waxay u ahayd qof markii dhibaato lagu sameeyo qofka ehelkiisa lasoo istaajinaya oo lahaya waa been dheh oo beeninaya. Waa dabeecad xun, inkastoo waayadan hadda maalmahan dambe aanan arag, laakiin waa dabeecad xun oo jirtay. Haatanna waa tan, Xamarna waa ka bilaabatay. Ila daawadaba.
Gabar Kaaran degan oo TikTokyada waxay soo dhigto waxaan munaasab ahayn, sidaa ogtihiin.
Munaasib maaha.
Wadaad Khaliife oo saldhigga u dacwado dhibana ah oo Saldhiggii baahidiisa ka jawaabay, Ninkii oo ka dacwoonayana lasoo xiray saldhigga ku xiran oo Sharciga in la horgeeyo oo heer maxkamad, haddii uu cafinaayana la daayo, haddii uu maxkamad la koraayana diyaar loogu yahayo.
Dhibana wey. Ka jawaabay. Lasoo wuu xiran yahay. Macnaha haddii uu cafinayo waa dembiile.
Haddii uu cafinayana diyaar loola yahay, haddii uu maxkamad ula gudbayana uu diyaar ula yahay. Ilaa waa laandheere, ma og tahay? Waa laandheere miskiinkan gabilcadka ah, isagu waa ma garanaysa, waa miskiin, waana iska wadaad masaajidka jooga. Laakiin ninkaa hadduu cafinayo maxkamad loo waa dembiiluu leeyahay, dembi buu galay, waa yahay, ku soco. Wuu sheegay inuu dembiile yahay.
Saldhiggii kiiskiisiya in gabar ay ka duubto wadaadka xaafadiisa inta u tagtay TikToka ku kacsanaa, waxaas wax wanaagsan ma ahan.
Gabadha duubidda. Gabadhu way ka duubtay, TikTok ku kacsanaa. Gabadha uu leeyahay TikTok bay kacsanaysaa, waa gabar macnaha TikTok weyn leh, ma aha gabar views uga baahan odaygan maaha.
Inay waddadan oo kale timaado ee TikToka ku kacsatay duubato, wadooyinka kaloo qurxoonna ee duubato, bulshadana ee been u sheegin iyo ummadda Soomaaliyeedna waa gaarsiinaa. Iyadana waa gabar qaldan. Idinka gabdhaha halka jooga waxaa idingala rabaa inaad TikTok samaysataan, inaad waxaasoo kale ka falcelisiin oo dhahdiin waa been, degmadan horumaraa ka socdo.
Ilaah baa idinku dhaarsheeyay, ninkaa miskiinka ah ma dembi buu hadda galay? War dhib waa dhibanahay, war anigii ilmahayga waa la laayay, war baytullaahi, war keliya buu yidhi ha lay qabto, war dowladdu wax iga qabato, waa lay xabadeeyey, waa lay dilay, wax walbaa laygu sameeyey, dowladdu hay qabato. Waa ooyey. Gabadhii intaa soo bandhigtay baa dembiile ah, waa kelbad dembiile ah, iyadaa ummadda isku goynaysa. Hadda ninkaa ah guddoomiyaha degmada waxa uu saa ula qarqarayaa wax kale maaha, gabadhaa intaasay soo bandhigtay dulmiga ah oo ninka loo geysanaya, bimacnaa dowladday suurad xumaynaysaa. War ma dowlad baa? Waa dembiile, afkiisu ka qiray, wuxuu leeyahay waa dembiile, waa la qabtay, waa la xiray, maxkamad haddii uu cafis weydiisto, cafis hadduu cafiyo waa la sii daynay. Ee hadda gabadhu maxay dhintay marka? Gabadhu waa soo bandhigtay, maxay dhintay? Ilaa markay soo bandhigtay kadib baaba sheegaysaa in la qabtay. Ninku wuxuu leeyahay wax layga qabto. Shalay bay ahayd, isla maantana warkaanu keenay. Waa shalay kadib baa dadka la qabtay. Haddii xataa ay jirto lamaba qabanba, waa iska ma garanaysaa, waa af wanaajin baa la dhahaa. Laakiin ninkan wax la weyn, gabadhu meelaha ay soo duubtay halkaana la burburiyey, waa kan wadaadka meesha laga burburiyey, waa kan shiikha ooyin aamus, arrimaha wey. Isaga marka waxaasi lama weyna, shiikha ooyaya lama weyna, dhibaatada loo geystay lama weyna, waa la xalinaya taagan. Laakiin muuqaalka beeniya, muuqaalka beeniya oo maxaa la beeniya? Waa rune, waa rune. Ma wax runaa la beeniyaa? Ma run baa been noqonaysa? Qaantaani waa qaan maqan, wax qaata inay weydo mooyaane. Noocan oo kale waxyaabaha saas laga yeelo oo dhan oo Soomaaliya ka jira, wax qaata inay waayaan maahane, waa wax wada maqan. Waxaan hadda dowladdu ay guranayso oo kale, tusaale ahaan, dhammaanteed ay hadda guryaha iska qaadanayso, waa ku maqan yihiin, waa qaan maqan. Berri markii dowlad saxay timaado, waxan iyo qurunkan iyo qabyaaladan iyo waxan laga tanaasulo, tartiib baa looga soo celinayaa. Dowlad gacan bira ku qabata iman doonta insha Allah, bannaankaana la dhigaya. Wax badan bayna ooyi doonaan, wax badan, iyagoo weliba maal badan qaarkood iska geshay, dabaqyo badan dhistay, laga yaabo intay ka dumiyeen guri nin miskiina iyo dhowr kun ku dhistay oo ilaa iyo 30,000 ku dhistay, in laga dumiyaa laga yaabaa nus milyan dollar dabaqay ku maalgeliyeen baa laga yaabaa in laga dumiyo. Sababtoo ah dowladdu nixi mayso markii cadaalad sheekadu ay timaado. Cadaalad darradana waa tan oo kale oo waa laga dabaqaylinaya, waa laga hadlaya, waxa leeyahay dhib way geysatay dowladdii, waa kan, iyadoo intaa laga dabaqaylinayo haddana waa la sugayaa bal dowladdan intay ka tegeyso oo dowlad cadaalada oo awood lihi imaanayso insha Allahu tacaala. Laakiin ogaada ummadda Soomaaliyeeday, dadkii Soomaaliyeed kii hadla mid waa la xirayaa, waa la cadibayaa, xabsi baa la gelinaya. Xuseen Xaayow, Xuseen muxuu ah, Xuseen Xaadoole muxuu ku xiran yahay? Xuseen Xaadoole nin xildhibaankii ula dhashay muxuu ku xiran yahay? Waa hadlay, dowladda guryihii buu ka hadlay, dhag, waa la xiray, xabsigaa la geliyay, waa xiran yahay, juqdu ku jira. Sababta loo xirayaa waxay tahay in la aamusiyo dadka, in la aamusiyo. Laakiin xaajadu waa iska imaan doontaa, cadaalad waa la heli doonaa. Intaasaan kusoo gabagabeynaya, waxaan idinkaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Nabadgelya, nabadgelyada, nola kulantay. Warsan iyo Warsan.